Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn intaan ku mashquulsanayn xiisadda Sanaag iyo Sool. Waxaa la leeyahay dowladda dhexe Soomaaliya ayaa furun kale Puntland uga furtay gobolka Mudug. Ciidamo militariga Soomaaliya ka tirsan ayaa lagu qorayaa deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Maamulka Puntland qayladhaan ayuu ka soo saaray arrimaha ka tagan Gaalkacyo iyo sidoo kale deegaanada kale hoos yimaada. Maxay yihiin ciidankan la qorayo? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa macluumaadyo dadka deegaanku ay soo tabiyeen oo ku saabsan inay jiraan boqolaal askar oo laga diiwaan geliyey gobolka Mudug, kuwaas oo loogu talagalay in halkaas ay ka howlgalaan. Warbixin ku saabsan iyo walaaca xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ayaan dul istaagi doonaa. Qaatumo ciidamo xooggan ayay geysay xuduudaha ay la wadaagto Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Dhaqdhaqaaq ayaa halkaasi ka socda. Saraakiil aan la hadalnay waxay noo xaqiijiyeen dhufeesyo ay samaysteen iyo baro kontarool oo ay ka sameeyeen galbeedka, waqooyiga iyo sidoo kale bariga. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Siyaasiga Jamaal Maxamed Xasan oo dhowaan gaaray Laascaanood ayaa kulamo xoogan ka bilaabay gobolka Sool. Sidoo kale wasiirada halkaasi ku sugan ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo. Xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka iyo golihii wasiirada iyo siyaasiga Jamaal ayaa si wada jira isku arkay. Iyo Puntland oo fardhiyo ku tiri 7 jeer ayuu Xamar tagay, Garowe Dirisla hal mar ma imaan. Ee waa gafane gun ah oo eegaya danaha Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas ayaan soo koobaya. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan saaxiibada Soomaaliyeed sii gaarsiiya. Waa Jimco, 18-ka bisha toddobaad ee Julaay 2025. Ku soo dhowaada wararkaasoo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa haddii aad ogeed Dhahar, Baran iyo Laascaanood, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni waxay la tacaalaysaa duulaan uga imaanaya dhinacyo kala duwan oo qaarkood ay yihiin reer Puntland. Dowladda dhexe Soomaaliya ay u tahay geed fadhi ajandaha fulinta iyo sidoo kale daadejinta qorshaha ku saabsan in la kala furfuro gobollada midaysan iyo go'aanada qabiilka ee ku saabsan gobollada Puntland. Weliba waxaa la leeyahay gobolka Bari ayaa xitaa ku jira meelaha sida xooggan isha loogu hayo, oo taliyaha booliisku Asadiyaano ayaa halkaas isaguna ka wada, sidan xogta ku helnay, qorshe qarsoodii. Gobolka Mudug qaybta Puntland magaalada Gaalkacyo, intaan eegin fariinta ka timid guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland ugu magacaaban dhinaca Galdogob iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Mudug, ayaa waxa dadka deegaanku noo sheegeen in halkaasi laga qoray boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya. Ma ahan ciidan loo soo qaadayo Muqdisho ama gobol kale, ee waa ciidan halkaasi ka howlgalaya oo lagu sheegay sababta loo qoray inay tahay yacni arrimo ku saabsan gobolka Mudug. Waxaa muuqatay in dowladda dhexe Soomaaliya mar kale furun kale madaxweyne Deni ay uga furtay gobolka Mudug, sida laga dheehan karo fariinta ka timid guddoomiyaha gobolka Mudug Jufa Jabsade iyo sidoo kale xubnaha kaleba. Dowladda Puntland ayaa sheegtay in dowladda dhexe Soomaaliya xiisad ka hurinaysa magaalada Gaalkacyo kadib dagaalkii dhowaan ka dhacay gobolka Sanaag oo lagu eedeeyey ama xukuumadda Dani ay ku eedeysay xukuumadda Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali Jufa Jabsade ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Gaalkacyo. Wuxuu si cad u sheegay in aan la ogolaa doonin in gudaha gobolka lagu qabto shirar siyaasadeed iyo sidoo kale go'aano ka soo horjeeda xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni. Sida wararku sheegayaan, gobolka Mudug xiisadeedu ma aha mid hadda bilaabatay oo way soo taagneed dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Sababtana waxaa lagu sheegay mashaariic dowladda dhexe Soomaaliya halkaas ay ugu tala gashay inay ka fuliso, oo ay ku jiraan jidad, iskuullo, garoomo ee ciyaareed iyo sidoo kale goobo waxbarasho. In ishoristaag ay uga timid xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni, jid dheer oo dhowr kilomitira ayaa ku jira waxyaabaha caqabaddu ay ka taaganta. Sida warbixinta aan ku helnay, dowladda dhexe Soomaaliya mashruucii arrintaas ku bixi lahaa dhaqaalihii waa diyaar oo wuxuu ku jiraa wasaaradda maaliyadda qasnadeeda. Kaliya in la fasaxo oo fasax looga helo xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka dhiman, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka maaliyadda dowladda dhexe Soomaaliya Xaange oo ka soo jeeda gobolka Mudug. Guddoomiyaha gobolka Mudug Ayaa dowladda dhexe Soomaaliya ku sheegay inay dabada ka riixayso shirar siyaasadeed oo looga dan leeyahay xiisad kicin ka dhana maamulka Siciid Cabdulaahi Deni oo haatan ka sii daraysa, khilaafkooduna uu gaaray halkii ugu sarreeyay abid. Dani markaan waxaa muuqata difaacii uu ku jiray in looga daba tegay oo laga bixinayo. Haddii shalay isagu weerar ahaa, waxaa hadda difaacii looga daba tegay madaxweyne Deni. Gobolkan wuxuu leeyahay laba maamul goboleed oo kala maamula, waxaana markaasi kala go'an dhinacyada. Deganaanshiyaha siyaasadda ayaana deganeed muddooyinkii dambe, laakiin hadda waxaa muuqanaya in dhinaca Puntland laga bilaabay olo weyn. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in siyaasad xambaarsan arrintan oo laga soo minguuriya Villa Soomaaliya, qorshahuna uu yahay in kicin iyo abaabul siyaasadeed iyo banaanbaxyo laga bilaabo gobolka Mudug, inuu yahay qorshahan qorshe aada u xooggan. Waxaa noo cad, ayuu yidhi, in shirkan uu yahay arrin siyaasadeed oo dowladda dhexe Soomaaliya dhaqaale ku bixinayso. Haddii uu yahay shir horumarineed, annaga ayaa diyaar u ah in naloo soo maro, naloo keeno ajandihiisa. Taasi waan diidnay. Shir Villa Soomaaliya lacagtiisa ay bixinayso, abaabulayso, inagu ma qaban karno, lagumana qaban karo gobolka Mudug. Sidaasi waxaa yidhi guddoomiyaha gobolka Mudug. Hadalka guddoomiyaha ayaa imaanaya xilli magaalada Gaalkacyo ay ka socdaan diyaargarow shirar lagu sheegay inuu diiradda saarayo horumarinta gobolka Mudug, xaluhelitaanka tabashooyinka ka jira beelaha halkaasi degan, mashaariicda laga xayiray, culayska iyo sidoo kale gadood muddooyinkii dambe ka jiray gobolka Mudug. Madaxweyne Deni dhowaan ayuu tegay gobolka Mudug, wuxuu halkaasi ka sameeyey ballanqaadyo, welina waxaa muuqata ballanqaadyadii inaysan ka fulin dhinaca xukuumadda Dani. Shirka la qorshay inuu dhaco 30-ka bishan Julaay ayaa waxaa ka qayb gelaya ganacsato, qurbajoog, siyaasiyiin, qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana si dhow isha loogu hayaa sida uu xaalku noqon doono, maadaama maamulka Siciid Cabdulaahi Deni uu ka hor yimid shirkaas in la qabto. Shirkanna dadka deegaanka iyo xubnaha qabanqaabada waxay noo sheegeen inuu yahay shir horumarineed oo dhammaan haldoorka gobolku ay ka qayb galayaan, waxayna ku sheegeen inuu ka fog yahay arrimo siyaasadeed. Laakiin dhinaca kale marka la qiimeeyo, waxaa soo baxaya in xukuumadda Dani arrintaas u aragto inay tahay shir siyaasadeed oo diiradda lagu saarayo majaxaabinta xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Waa sida warbixinta ku helnay. Wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Markaana dowladda dhexe Soomaaliya waxay u muuqataa in kicin qabiil iyo mid siyaasadeed lala galay xukuumadda Garowe. Waa hagaag. Dhinaca Qaatumo ayaan eegaynaa. Ciidamada SSC Qaatumo ayaa la geliyey diyaargarow iyo heegankii ugu sarreeyay abid. Diyaargarowgan ayaana lagu sheegay in la geeyey abal markaasi laga sameeyo soohdima Qaatumo ay la wadaagto dhinaca Puntland iyo dhinaca Somaliland. Waxaa la xaqiijiyey in ciidamada difaaca maamulka SSC la geliyey heegan oo ah kii ugu sarreeyay abid, kadib markii cabsi laga muujiyey dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo xuduudaha ay wadaagaan Somaliland iyo sidoo kale Puntland iyo deegaanada hoos yimaada maamulka Khaatumo. Wararka warbaahinta Suldaanka TV ay ka soo xigatay saraakiil halkaasi ku sugan waxay u xaqiijiyeen in diyaargarow ciidan oo aad u weyn uu ka socdo dhammaan saldhigyada ciidamada difaac, iyadoo si gaara loo adkeeyey amniga gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee SSC Khaatumo. Ciidamadan ayaa lagu arkayaa dhaqdhaqaaqyo joogta, iyadoo markaasi laga hortegayo isku day kasta oo lagu carqaladaynayo xasilinta deegaanka. Xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in laga cabsi qabo isku dhacyo dhex mara beelaha halkaasi wada degan, gaar ahaan beelaha ka soo jeeda Somaliland, kuwa ka soo jeeda Puntland iyo kuwa reer Khaatumaba inay foodin saraan, kuwaas oo ku sugan dhammaan hareeraha Khaatumo aba ku lug leh xiisado horey uga taagnaa halkan. Sidaa daraaddeed hoggaanka ciidanka Khaatumo waxay noo sheegeen in si adag loo amray in la diyaariyo ciidan ku filan oo sugaya dhammaan xuduudaha wadooyinka muhiimka laga soo galo goobaha laga cabsi qabo ee dhinaca Sanaag iyo dhinaca gobolka Nugaal oo ka mid a meelaha isha lagu hayo. Waxaa la rumaysan yahay in diyaargarowgan uu sidoo kale la xiriiro isbeddel siyaasadeed oo ka socda dalka, iyadoo la saadaalinayo in kooxaha danaha leh ay isku dayi karaan inay carqaladeeyaan nidaamka cusub ee Khaatumo. Waxaa sidoo kale jira tuhunno ah in dhinaca dibadda ay yacni taageero ka siinayaan dhinacyo ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya oo wasiirada hadda ku sugan gobolka Sool ay hormuud u yihiin. Taliska ciidanka Khaatumo ayaa dhowaan war-saxaafadeed soo saara ku sheegay inay diyaar u yihiin inay difaacaan dhulka Dadka iyo jiritaanka maamulkan, waxayna shacabka ugu baaqeen inay la shaqeeyaan ciidamada si loo ilaaliyo midnimada guud, nabadda deegaanka iyo gobolkaba. Xaaladda SSC Khaatumo ayaa mar kale gashay marxalad siyaasadeed oo xasaasiya, iyadoo laga dareemayo cabsi yacni ku saabsan dhinaca beelaha. Ciidamada difaaca Khaatumo ayaase muujinaya feejignaan heer sara, waxaana la sheegay inay u diyaarsan yihiin sidii ay uga hortegi lahaayeen dhammaan weerarka soo qalqalgelin lagu sameeyo deganaanshiyaha. Indhaha ayaa lagu hayaa goobaha istaraatiijiga ah ay ka imaan karaan xubnaha qalqalka abuuray. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan lagu wadaa inuu tago bilowga bisha Agosteena soo aadan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Halkaas ayuu ku soo xirayaa shirka ka furmay ee ergadiisana lasoo xulay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa hagaag, qodobkaas wixii ku soo kordha dibaan ka eegi doonaa. Laascaanood saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacay kulamo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed. Wasiirka arrimaha gudaha Cali Yuusuf Xoosh oo halkaasi ku sugan, wasiirka ganacsiga iyo sidoo kale xubno kaloo siyaasiyiina, maamulka Firdhiyana uu hormuud u yahay, ayaa bilaabo kulamo gaargaar oo lala yeelanayo xubnaha mucaaradka sida Axmed Karaash, Cabdirasaaq Khaliif Ataash, siyaasiga Jamaal Maxamed Xasan. Ambasadoorka ayaa isaguna ka mida kulamada gaargaarka oo ka socda xarunta gobolka Sool, waxaana deeradda lagu saaraya arrimo siyaasadeed. Kulamo miisaan culus leh oo u dhexeeya dhinacyadan ayaana halkaasi ka dhacay. Si gaara waxaa kulan u dhex maray madaxweyne ku-xigeenkii hore Puntland Axmed Karaash iyo sidoo kale Jamaal Maxamed Xasan, musharaxa ambasadoorka u sharaxan hoggaanka Khaatumo. Kulamadan ayaa yimid xilli xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gudaha SSC Khaatumo ay aada u xooggan tahay, islamarkaana socdaan kulamo gooni gooni oo ay wadaan hoggaanka siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, kuwa deegaanka. Waxyaabihii kulankan looga hadlay waxaa ka mid a kulanka Jamaal iyo Axmed Karaash waxaa diiradda lagu saaray arrimaha amni, kuwa siyaasadeed, wada shaqaynta siyaasiyiinta reer Khaatumo iyo reer Maaqir, ka hortagga faragelinta shisheeye, arrimaha gudaha Maaqir iyo Khaatumo, xoojinta doorka hoggaanka dhaqanka, siyaasadda, bulshada iyo qaybaha kala duwan ee ciidanka. Go'aamada sida wadajirka ah labadaasi xubnood u soo saareen in la abuuro golo siyaasadeed oo mideeya dhammaan siyaasiyiinta reer Maaqir iyo kuwa reer Khaatumo, in si buuxda loo taageero jiritaanka maamulka SSC Maaqir, islamarkaana la diido wax kasta oo carqaladayn geli kara midnimada bulshada deegaanka, in la dardargeliyo wadahadal dhab oo loo dhan yahay kaasoo u dhexeeya bulshada rayidka, siyaasiyiinta dhaqanka iyo haweenka. Wararka la helayo ee Laascaanood waxay sheegayaan in kulamo siyaasadeed oo kale halkaas ay ka socdaan, kuwaasoo ay ka qayb galayaan dhammaan mas-uuliyiinta kale halkaasi ku sugan, waxayna doonayaan xal waara in laga gaaro xaaladda Khaatumo. Kulamadan ayaana lagu wadaa in ay horseedaan shir ballaaran oo lagu qaban doono magaalada, kaasoo la filayo in lagu dhiso istaraatiijiyad midaysan, mid siyaasadeed, mid amni iyo jiritaanka labada dhinac ee Sool iyo Sanaag. Kulanka Jamaal Maxamed Xasan iyo Axmed Karaash wuxuu calaamad u yahay is-afgarad siyaasadeed oo muhiim ah xilli gobolkan uu wajahayo caqabado badan. Bulshada deegaanka ayaana si weyn yacni ugu faraxsan inay helaan madax bannaani hoos tagta dowladda dhexe Soomaaliya. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo la hadalna waxay noo xaqiijiyeen inaysan u cuntamin fariin kale midda Villa Soomaaliya mooyaane. Qodobkaasina wixii ku soo kordha dib aan ka falaqay doonaa. Wasiirka cadaaladda Puntland ninka ee ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in Khaatumo ay tahay Aba Axmed Karaash uu yahay nin u nacamlaynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida uu sheegay Cabdiwahaab, wasiirka cadaaladda ee xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni, warka uu jeediyey wuxuu xambaarsan yahay dhiilo marka dhinaca kale loo qiimeeyo. Wuxuu sheegay in Firdhiye hoggaanka Khaatumo u diiday inuu yimaado Garowe, halka Muqdisho uu tegay 7 jeer, xilli aysan Puntland raalli ka ahayn. Tani waxay muujinaysaa dareen dhaleecayn ah oo ku aadan xiriirka Firdhiye iyo Siciid Cabdulaahi Deni inuu go'ay sanad ka hor. Wasiirku waxuu sheegay in kuwii Garowe soo weeraray xabadda ku riday ay ahaayeen gafanayaal daadiyo dhiigga, taasoo ku sheegay in lagu fahmi karo inuu jiro dagaal dhaba oo weerar toosa ku ah Puntland. Kuwii Somaliland ka yimid ayaa afduubay dowladdii Khaatumo.
Wuxuu sheegay in dadka ka yimid Somaliland ay si siyaasadaysan u afduubteen hanaankii dowlad dhiska Khaatumo, taasoo u arko in laga dhigay mashruuc siyaasadeed oo aan sax ahayn. Cabdiwahaab ayaa sidoo kale xukuumadda Firdhiye ku eedeeyey inay si xooggan u muujinayaan majaxaabinta. Hadalkan ayaa muujinaya xiise siyaasadeed, mid amni oo u dhexaysa Puntland iyo Khaatumo, waxaana laga yaabaa inuu sii xumeeyo wada shaqayntii ka dhexeey lahayd labada dhinac, haddii xitaa siyaasad lagu heshii waayo tii qabiilka. Waxaa muuqatay in Puntland ay dareemayso in laga markaasi dheereeyey ama laga saaray saamayntii ay ku lahayd Khaatumo, isla markaana eedaynta dowladda dhexe Soomaaliya hadda dusha loo saarayo xukuumadda, gaar ahaan wasiirka warfaafinta ayaa sidoo kale isaguna dhowaan waxuu sheegay in tallaabo kastay ku qaadi doonaan abay u qaadi doonaan iyadoo laga hortegayo dhismaha Khaatumo. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa jaalayaal. Fadlan ku soo biira boggeena YouTube-ka, muuqaalkan like inoo saara. Soo dhawaada.